Halkan aan maanta shir jaraa'id ku qabanayna waxaanu ka hadlaynaa xadhigga afar weriye oo goor dhoweyd 3 saacadood ka hor lagu xidhay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, iyadoo laga soo qabtay magaalada Wajaale. Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja waxa uu cambaareynayaa xadhigga soo noqnoqda ee saxafiyiinta kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Gabiley. Wariyaashan afarta ah waxay noqonayaan wariyihii lixaad ee lagu xidho magaalada Gabiley. Haddaan idiin tilmaamo afarta wariye ee la kala xidhay: Xamse Cabdirashiid oo ka tirsan MMTV, Farxaan Cabdi oo ka howlgala Horn Cable TV, iyo sidoo kale Cabdisalaan Bade oo ka tirsan Bahda Bulsha TV ee gobolka Gabiley, Sayid Hanad Maxamed Madar oo ka mida wariyaasha Horyaal TV ee magaalada Gabiley. Runtii xadhigga saxafiyiintu sanadadii u dambeeyey ama sanadkan u dambeeyey wuxuu ahaa mid soo noqnoqda. Ururka saxaafadda Somaliland wuxuu ka walaacsan yahay nambarka xadhigga ee maalinba maalinta ka dambeysa sii badanaya, gaar ahaan kuwa ay samaynayaan barsaabada kala duwan gobolladu, gaar ahaan gobolkan Gabiley. Ururka saxaafadda Somaliland wuxuu ku baaqayaa maamulka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi inay joojiyaan tacadiga iyo xadhigga ay ku hayaan saxafiyiinta. Waxaan xog ku haynaa in saxafiyiintan hadda waxaa loo xidhay aanay ahayn dhibaato ay geysteen, balse shaki iyo maxay ahayd taloy xogo markaas looga sheekisan yahay inay soo duubeen dadyo kala duwan oo dhaliilo kala duwan xukuumadda u soo jeedinaya maalmihii u dambeysay. Ururka wuxuu ugu baaqayay si deg dega xorriyaddooda lagu soo celiyo, islamarkaana wariyaashaasi ay helaan xorriyaddooda.